Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex mucjiso oo uu leeyahay dhiigga loo yaqaano O plus. Groupkaa dadka ama dhiiggoodu uu yahay O plus, saddex mucjiso oo dhiigagga kale uu kaga duwan yahay baynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan inaynu ku tilmaamno ama aynu ku sheegno. Ta koowaad waxa weeyaan universal donor, waa bixiye caalamiya. Qof kasta oo dhiiggu uu ka yaraado ama unugyada dhiigga casi ay hoos u dhacaan oo dhiig lagu shubayo, waa mid match garaynaya ama siin kara dhiigga. Qof kasta oo dhiiggu uu ka yaraado oo dhiiggiisu hoos u dhaco, waxa uu awood u leeyahay ama waxay awood u leeyihiin dadka dhiigga O pluska lihi inay siiyaan oo ay badbaadiyaan naftiisa iyo noloshiisa. Dhinaca kale, waxa uu qani ku yahay ama lagu yaqaanaa good character, dabeecad wanaagsan oo nadiifa oo deggan oo inta badan uu dhiigaga kale kaga duwan yahay. Waa dad dhaqan ahaan aad mooddo inay dadka kale ay ka degan yihiin, sida dhakhaatiirta iyo bahdan psychologistsku ay xaqiijinayaan inay yihiin dadka ugu dabeecad ahaan ugu fiican, isla markaana xagga habdhaqanka iyo xagga ixtiraamka iyo xagga xushmadda iyo xagga deganaanshaha aad ugu fiican. Qodobka saddexaad, dadkani waxay yihiin waa good leaders ama waa hogaamiyayaal wacan baa inta badan ka dhasha dhiigga O plus. Dad kale inay noqdaan dadka xagga hoggaaminta ku wanaagsan, maadaama oo toleranceskoodu uu badan yahay, patienceskoodu uu badan yahay, dulqaadkooda uu badan yahay, dhegaysigoodu uu badan yahay, tanaasulkooduna uu badan yahay. Dadkani waxay runtii yihiin hogaamiyayaal wanaagsan. Goob kastay joogaan waxay ka qayb qaataan suluxa, isku soo dhoweynta iyo inay marba marba qofka dhiban ay garabka saaraan, qofka kalena ay si deggan oo xasiloon ay u qanciyaan. Waa dad ku wanaagsan dhinaca conflict solutionka, qaladaadka inta badan xalka xalalka qaladka yimaada ama isku dhaca dhaca inay xaliyaan bay ku fiican yihiin. Dadkani saddexdaa mucjiso ayay inta badan caan ku yihiin. Haddaba dhiigga O plus ayaa waxa uu yahay dhiigaga ugu fiican ee ilaa hadda aadka u muhiimka ah ee bulshaduna ay u badan tahay, laakiin helitaankiisa qofku dhiiggaagu inuu badan yahay adigana faa'iiday kuu tahay, oo ha dhowto qofku xataa haddii dhiiggii ka yaraado waxaa la helayaa dad kale oo dhiigga u shuba. Dhiiggani sidoo kale adduunku qani ku yahay, yacnii dadka inta badan leh ayaa waxay yihiin dadka ugu badan ee markaas dhiigga O plusku. Intaasaynu ku soo ururinaynaa, aynu ku soo gunaanadaynay saddexda mucjiso ee uu leeyahay dhiigga O plus. Fadlan la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.